Bismillaah. Waan salaamayaa weriyaha iyo TV-ga cusub. TV-ga ducadiisa waxaan la sugayaa xafladdiisa. Aragtidaas ay soo leexisay reer Khaatumo. Ma dheeraynayaan, wax yar kooban baan ka hadlayaa. Maamulkan deegaanka aan joogaan ka dhashay madaxdiisa Khaatumo qodob baan farayaa. Waa aragtida bulshada weeye qodobka aan ku hadlayaana. Halkan waxaa matala 10 xildhibaan oo Xamar jooga. Waxaa xaq u leh madaxweynaha Khaatumo inuu warqad soo saaro isagoo shacabka matelaya Khaatumo uu u yeedho, la tashi ugu yeedho. Sababu waa aragnaa Xamar waxa ka socda. Taasi waa qodob. Haddii xaquuqda uu xaq u leeyahay ay qaadan waayaan maamulka Khaatumo, shacabka ayaa isu xilqaami doona, bannaanbaxyana samayn doona, ay ugu yeedhanayaan. Iyo weliba aragtida Soomaaliya kaga beegan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa intaa ii raacaa qolada reer Khaatumo waxaa la moodaa waddanka beriga hore inayna joogin. Xoogaa bay sibay Xasan ugu dheggan yihiin. Xasanna labadiisa xaas baa kala cabanaya, tii yarayd baa cabanaysa, Sihaan baa maamulasa. Marka war waxaa laga eegaa ninka mas-uulkaa, bal xaafadihiisa dib u fiiriya. Idinkuna xaquuq baad ka sugaysaana, waxaad leedihin lacag buu noo soo dirayaa. Intaasi garashaydu ku filan baan u malaynayaa. Horaha loo socdo, dhaqaaluhu deegaankanuu ku jiraa, iskutashigu deegaankanuu ku jiraa. Waxaa weeye xaquuqda dastuuriga aad leedihiin mar baad helaysaan. Waddooyin loo maraa jira. Xildhibaanada Soomaaliya waa arkaynaa waxay wadaan, laakiin kuwaas waxay wadaan waxaa nooga daran ninka maanta saxeexaya. Hadda 10-kayga xildhibaan waxay seexayaan ma garanayo, inayna waxba ahayn oo ra'iisul wasaaraha dhow aan la xisaabtamayn oo madaxweynaha aan la xisaabtamayn. Xaajadii golaha baarlamaanka taallay madaxtooyada loo rara maanya afa. Markaa ninku maanta wuxuu seexaya aan garanayna isagu isqalay baa aniga aan la yaabanay. Kuwaasaa idinkuna wax ka sugaysaan. 10-ka xildhibaan ha loo yeedho. Qodobka igu dambeeya, arrimaha dowladda Soomaaliya ay waday waxaa maamulka Khaatumo u hoday oo u fududeeyey oo ku riixay dhibtaa xildhibaanada 10-kaa. Absolute waan hubaa arrinta Xasan Shiikh iyo talada Xasan Shiikh cidda fududaysay ee Khaatumo wax wacan uga dhigtay ee sawirka u wanaajisay inay 10-ka xildhibaan yihiin. Iyagu dantay doonaan ha ku ilaashadeen, muraadkay doonaan ha ka yeesheen, ballanqaad ha ka yeesheen. Weligay ma arag 61 xildhibaan oo baarlamaan oo daaroodoo laba wasiir baad helaysaan cutubyo dhan lagaga seexday. Marka waa wax laga xishoodo, waana nasiib xumo. Caqli ummadda lala soo istaagi karana maaha. Aad baan idin salaamaya heer Khaatumo. Jiidaha ha la ogaado, dagaal baynu ku jirnaa. Buqdharkayn miyaa lagu heshiiyey? Ma nabad baa ka dhacday? Waa maxay xaaladdan iyo hawshaan iskaga jirna caadigaa? Dagaalada ha la galo. Hadda xalay waa maqlayay niman qoryo sitoo la soo qabtay waa la sii daayey. Waa warkaa waa xaqiijinaynaa oo afuraynaa. Weli ma xaqiijin, laakiin waa xaqiijinaynaa in la soo qabtay, waa xaqiiqa, laakiin qabashadaashaan hubin, waa xaqiijinaynaa markaan afurna insha Allah. Aad baa idin salaamaya.